Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiha, bisha Decemberna waa 13 sanada 2025-ka. Qodobada darka noqotatanna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee, waxaa ku geeriyooday markaasi dab ka kacay xaafad ka mid a magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dad waxaan eegi doonaa markaasi dhaawac ah iyo weliba dhimashada uu geystay dabkaasi baaxadda weynaa ee markaasi ka kacay mid ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Iyo dhinaca kale, taliyaha cusub ee gobolka Awdal ayaa la wareegay xilka maanta, iyadoo guud ahaan markaasi gobolka Awdal iyo magaalada Boorama weli markaasi laga wado howlo nabadeyn ah iyo weliba in halkaasi ergooyin nabadeed ay ku baxeen. Waxaa sidoo kale ilaa iyo hadda socda markaasi dadaalo la doonayo inay kasoo kabsato markaasi magaalada Boorama dhibaatooyinkii markaasi ka dhacay, waxaana ay xukuumadda Somaliland qaaday dhowr tillaabo oo arrinkaasi markaa guud ahaanba waxa lagaga qabanayo. Tallaabooyinkaasi ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, ciidamada maamulka Puntland oo sheegay inay qabteen doon waday qaraxyo. Doontan xaggay ka imaatay ee la isweydiinaya? Oo markii ugu horreysay ee markaasi guud ahaanba deegaanada Soomaalida laga maqlayo in ay doon markaasi qaraxyo soo qaaday. Awal waxaa lagu yaqaanay markaasi in gaadiidka ay kusoo raraan iyo weliba waxyaabaha kale, balse Puntland waxyaabo kala duwan ayaa muddooyinkii dambeba laga maqlayay. Markaasi diyaarado qarxaya iyo sidoo kale doomo markaasi qaraxyo wada ayaa markaasi la maqlayay, taasi oo ka dhigan guud ahaanba in kooxaha argagixisada ee jooga halkaasi inay yihiin kuwo markaasi halistoodu ay badan tahay. Mareykanka laftiisa markaasi waa uu ka digay guud ahaanba kooxaha halkaasi ku sugan oo la tilmaamay inay yihiin kuwii kasoo dagaalamay Suuriya iyo Ciraaq iyo markaasi meelo kale, oo aada markaasi guud ahaanba xilligan doonaya in halkaasi ay ka dhigtaan saldhigga ugu weyn ee adduunka oo dhan ay ku leeyihiin, maadaama dunida o dhan markaasi laga soo eriyey hadda. Iyo dhinaca kale, Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay markaasi ama ka hadashay guud ahaan wadahadallo la sheegay inay u dhexeeyaan iyaga iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaan eegi doonaa guud ahaan warka kasoo yeedhay markaasi Villa Soomaaliya, xilli Fahad Yaasiin uu weerar xun ku qaaday markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dab xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey ka kacay xaafadda Sheedaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Wiil yar ayaa ku geeriyooday markaasi dabka oo ahaa mid xoogan, walow ay ciidamada dabdemiska ee Somaliland markaasi ay ku baxeen islamarkaana ay dabkaasi xakameeyeen, haddana waxa uu geystay markaasi khasaarahaasi aadka guud ahaanba xanuunka u leh ee markaa wiilkaasi yarka ah uu ku geeriyooday. Waxaa xogaha markaasi ay tilmaamayaan guud ahaanba markaasi in sandaqad ku taala markaasi xaafadaasi Sheedaha in guud ahaan dabkaasi uu ka kacay, waana xaafadda Ibraahim Koodbuur ee markaasi magaalada Hargeysa. Ciidanka dabdemiska ayaa si deg deg ah uga howlgalay markii lasoo wargeliyey, waxaana ciidanku ay meydka kasoo saareen guriga, islamarkaana waxay damiyeen dabkii ka kacay gurigaasi. Haddaba ciidanka dabdamisku waxay bulshada markaasi ay u sheegeen ama ay uga digeen inay ku kacaan falal markaasi shaqo ka hor istaagis ciidan ah, iyadoo baryahan markaasi la caadeystay in ciidanka la shiido, dhaawacyana loo geysto, waxaana markaasi ka dhalanaya ciqaab iyo weliba xadhig adag ayaa ka dhalanaya lagu yidhi markaasi arrinkaasi. Taliyaha ciidanka dabdemiska iyo samata bixinta Somaliland, Sareeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, waxa uu tacsi u dirayaa qoyskii wiilka yari ka baxay. Alla bedel kheyr qabo markaasi ha siiyo. Haddii aad markaasi musiibo dab la kulanto, ayaa lagu yidhi markaasi, soo wac lambarada markaa ciidamada debdemiska. Lama oga markaa sababta ciidamada loo shiidayo ee markaasi loo dhagaxaynayo iyo weliba guud ahaanba sababta ay ciidamadaasi u wajahayaan dhibaatada, iyadoo ciidamadani muddo kala duwan ay inta badan markaasi ka howlgalaan oo lagu tilmaamay inay yihiin ciidamo howlkar ah oo iyagu shaqadooda markaasi inta badan qabsada. Haddana dadka qaar ayaa ka cadhaysan in mararka qaar uu dhaco markaasi soo daahitaan iyo in guud ahaanba degdegii ay filayeen aanay wax u soo gaadhin, balse qadartu meesheeda ayay ku jirtaa, qofkuna inuu dhinto haddii la qoray markaasi lama joojin karayo. Dhinaca kale, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka dhacday markaasi xil wareejin iyo weliba in taliyaha cusub ee qeybta gobolka Awdal uu la wareego xilkii, xilli howlo badan markaasi ay gobolkaasi yaalaan oo ah markaasi in guud ahaan laga soo kabsado dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Boorama iyo weliba halkaasi wixii markaasi ka dhacay.
Dhimashadii iyo dhaawacii markaasi oo ilaa iyo hadda ay dadka reer Boorama markaasi kasoo kabsanayaan, iyo sidoo kale in xal laga gaadho guud ahaan arrinka taagan ee ah markaasi degmada Zeylac iyo weliba howlaha halkaasi ka taagan iyo buuggii Xeer Ciise. Arrimahaasi kala duwan ayaa sugaya markaasi taliyaha cusub ee loo magacaabay qeybta gobolka Awdal, iyadoo maamulkii oo dhan markaasi la bedelay oo xukuumaddu markaasi ay bedeshay guddoomiyihii gobolka, taliyihii qeybta iyo guud ahaan wax kabedel weyn oo lagu sameeyey markaasi gobolka si wejiye cusub iyo markaasi loo galo waaye cusub. Waxaana ciidamada ammaanku ay muddooyinkii dambeba loo ogolaaday oo ay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta ay markaasi u ogolaadeen in howlgalladooda ay wataan oo ay markaasi magaalada amnigeeda ay sidii markaasi ay u ilaalin jireen ay u ilaaliyaan. Inkastoo xaalku noqdoba, waxaa taliyahan cusub markaasi lagula dardaarmay in guud ahaanba uu howlahaasi wax ka qabto, islamarkaana magaalada Boorama oo kamid a magaalooyinka ugu muhiimsan ee Somaliland ku yaala in dadkeeda shacabka ah markaasi guud ahaanba boolisku iyo ciidanku markaasi aanan lasoo dhexgelin, sidoo kalena uu ka hortago shirqoolada iyo waxyaabaha markaasi lasoo maleegayo ee ku aadan magaaladaasi. Dhinaca kale, waxaa ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen doon qaraxyo wada. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, gaar ahaana kuwa BMBF ta loo yaqaano oo howlgal culus ku qaaday markaasi, ayaa gacanta kusoo dhigay doon siday buundooyin laga sameeyey markaasi qaraxyo, taas oo lagu qabtay markaasi xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Qoraal ka soo baxay ciidamada BMBF ta ayaa waxaa lagu sheegay in budooyinkan ay qabteen markaasi ay ku jireen noocyada lagu farsameeyo ama laga farsameeyo markaasi qaraxyada waxyeelada ba'an geysta oo halis ku ah markaasi amniga. Ciidamada badda iyo bariga Puntland ee BMBF ta, gaar ahaana cutubyada badda ee degmada Eyl, ayaa gacanta kusoo dhigay doon siday budooyin laga sameeyo markaasi qaraxyada ama budooyinka markaasi laga farsameeyo qaraxyada, kuwaas oo isugu jira noocyada kala duwan ee lagu farsameeyo jaadadka qaraxyada waxyeelada ba'an geysta, ayaa lagu yidhi markaasi guud ahaanba war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa nolosha lagu qabtay ilaa 7 ruux oo laba ka mida ay yihiin Yamani, halka inta kalena ay yihiin Soomaali, sida lagu sheegay markaasi qoraalka. Doonta iyo dadka saarnaa oo gaadhayay 7 ruux iyo laba kamid ay yihiin Yamani, shanta kalena Soomaali yihiin, ayaa dhammaantood ku jira gacanta ciidanka, waxaana guud ahaanba lagu sameynayaa baadhitaan. Waxaa sidoo kale loogu baaqay in guud ahaanba raggan baadhitaan dheeraada lagu sameeyo oo laga yaabo markaasi in dad badan oo ay lagu hala gasho markaasi oo guud ahaanba xilligan aanan laga shakin lahayn, balse waa wax suurtagal ah in guud ahaan laga keenayo markaasi hubka, waxyaabaha lagu farsameynaya qaraxyada iyo wax walba markaasi ay u baahan yihiin kooxahanba waxay uga imaanayaan wadanka Yemen oo guud ahaan hadda ay degan yihiin kooxihii halista badnaa ee Xuutiyiinta. Mareykankuna marar kala duwan ayuuba ka digay oo uu sheegay, waxaana kooxahan ay kusii xidhan yihiin Iiraan iyo markaasi guud ahaanba wixii lamid a. Iiraanna waxaa la ogyahay in inta badan ay taageerto oo ay markaasi guud ahaanba ay qalabayso kooxaha argagixisada ah ee dunida muslimka ah ka dagaalamaya, gaar ahaana markaasi muslimiinta sunniga ah guud ahaan markaasi inay dagaal hoose ay kula jirto Iiraan ayaa markaasi mararka qaar wax laga qoraa oo la sheegaa markaasi in shiicadu ay dagaal markaasi aada u ba'an oo xitaa kan gaalada kasii daran inay kula jirto dadka muslimiinta ah, maadaama oo markaasi suniyiinta ah. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa guud ahaan Puntland ay sheegeen in badda iyo dhulkaba markaasi ay hadda guud ahaanba ay amnigeeda sugayaan. Dhinaca kale, waxaa Villa Soomaaliya ay ka hadashay wadahadal la sheegay inay kula jirto kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Warkan oo ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga ee dunida ayaa Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay war ka soo saartay. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ka hortagga fikradaha xagjirka ah ayaa si kulul u beeniyey wararka laysla dhex marayo ee sheegaya markaasi in dowladda federaalka ay wadahadal qarsoodi ah kula jirto kooxda argagixisada ee Shabaabka. Ergeyga ayaa ku tilmaamay wararkaas kuwo been abuur ah oo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Aweys Maxamed Cumar ayaa caddeeyey in dowladda aysan marnaba wax wada hadal ah la gelin kooxdaas, Qorshaheeda uusan ahayn markaasi ama aysan ku jirin inay la fadhiisato kooxdaasi. Wararkan oo si weyn markaasi loogu faafiyey baraha bulshada iyo weliba qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ayaa tilmaamayay in markaasi xidhiidho hoose oo aan rasmi ahayn oo markaasi labada dhinac u dhexeeya ay socdaan. Wararka qaar ayaa sheegayay in dowladda Qatar ay dhexdhexaadinayso labada dhinac. Sheekh Aweys ayaa shaaca ka qaaday in ujeedada laga leeyahay faafinta wararkan ay tahay in lagu wiiqo kalsoonida shacabka, laguna dhabarjebiyo howlgallada military iyo dagaalada ka dhanka ah fikirka xagjirka ah ee ciribtirka khawaarijta. Waa siduu hadalka u dhigay. Mowqifka dowladda waa mid cad oo aan liclic lahayn: waa in la burburiyo fikirka xagjirka ah, la wajaho markaasi khataraha argagixisada, lana sii wado howlgallada amniga iyo weliba ka hortagga dalka markaasi guud ahaanba oo dhan ka soconaya. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin oo markaasi ahaa taliyihii ama agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa uu guud ahaanba weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maanta soo saaray qoraal dheer ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan ay si weyn isku hayaan. Fahad Yaasiin ayaa si xoogan u dhaliilay hogaaminta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna xusuusiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay, sida markaasi dadaalkii saldhigga Warta Nabadda oo u dhexeeyey ama dagaalkii aan idhaahda u dhexeeyey guud ahaan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ah. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday dadka lagu xidhay Muqdisho iyo khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, gaar ahaan markaasi dagaalkii ka dhacay Raaskambooni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii hore inta guri ee uu markaasi beegsaday ama guud ahaanba uu weeraray ee siyaasiyiinta ay leeyihiin miyuu ilaaway? Sanadkan keliya weerarkii Wardhiigley ee lagu dilay ilaalada madaxweyne hore wuu hilmaamay. Wasiirkii hore ee awqaafta ee uu xidhay Doraad iyo odayaashii dhaqanka ee uu markaasi xabsiyada u taxaabay ma xasuusto. Weeraradii Jubbaland lagu qaaday ee looga soo adkaaday kama warqabin, ayuu leeyahay madaxweynuhu. Ilowsho dhowa, ayuu qoraalkiisa markaasi ku yidhi Fahad Yaasiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.